Aan la galo.
Sanadkee ahayd markaa?
13-ka ahayd.
2013-kii. Marka dhaqaalihii aa ka samaysay xarunta isbitaalkii hore, intuu Muqdisho kaga yaala isbitaalkaas?
Wuxuu ku yaalay number 4.
Magaciis muxuu ahaa?
Waxaa la yidhahdaa Fiqi oo isbitaalka Fiqi Hospital. Aniga marka hore magaca oo clinic ku shaqeynaya waxay ahayd Somali Medical Diagnosis ay ahayd. Waa la yaqaanaa, Xanaan agtiisuu ku yaalay. Aniga yar kaleeta isla lahayn. Markaas kadib marka waxaa fikirnay aniga yarkii inaan businesskan ballaarino oo goob weyn oo caafimaad furno, isbitaal furno. Marka isbitaalka waxaa u baahanay si uu u socdo inaan helno dad oo shareholders ah oo weliba Caafimaadka naga xigsado xarunta cusub oo weliba ayaga professional ah.
Xarunta cusub.
Marka nin la yidhaahdo Professor Cabdiraxmaan Macalin Fiqi oo la wada yaqaano toorka ayaa la wadaagna arrintii. Marka magacii inaan qaadano oo qaab franchise u qaadano oo nala ogolaaday, maalgelintan dhinaciisa mataqaanaa wixii uu kusoo aada la baxay. Alxamdulilah, dad waxaa ahayn is aaminay oo wax isku darsaday oo saas ku shaqo bilaabay. Waxaa dhacday marka lacagta markaa meesha aniga gelinayay, qof walbaba lacag uu gashtay meesha. Aniga waa gashtay, yar saaxiibkii waa gashtay, yar kaloo dhakhtar xataa iban waa jiraa, wuu gashtay asna. Professor Fiqi asna toorkana meesha uu maalgashigu qayb asna ka ahaa. Waxaa dhacday marka qof walbaba tabartiis oo meesha ku maalgelinaya. Aniga hantidii aan shaqeeyey oo 3 sano shaqeynaysay, faa'iidadii aan ka helay kabitaalkii macal lafihii waa ma uu ku maalgeliyey.
Waxba maa kala reeban, xataa lacagtii hooyaa ku jirto.
Waxaa iisii dheer intaas hooyo lacagta ay ku shaqeynaysay yaa waxaa istusinay xataa ganacsiga ayada ay shaqeynaysa xoogaa uu sii wadanka cariiri uu sii galayay. Marka ganacsigaas inaa mataqaanaa lacagta inta kasoo qaadno dhinacaan u wareejino. Marka number fiican oo adiga 70% lacagta ku shaqeynaysay ay igu wareejisay. Marka isbitaalka waxay dhumaayeen aa wada gelinay. Waxaa dhacda marka isbitaalkii inuu shaqeeyo waayey. Yani marka hore wuu noo shaqeeyey, 4 bilood muddo aan shaqeynaynay. Waxaa soo gaarnay no loss no gain aan soo gaarnay.
Inaan faa'iidana la helin, lana khasaarin.
Marka sidii qorsheena ahayd waxay ahayd 6da bilood ugu horeedo inaa wixii ka dambeeyo bal income la helo. Marka sidii aan u qorsheenay ay u socotay mina hawsha. Waxaa dhacday marka qiso caan oo la wada ogyahay oo Muqdisho ka dhacday, dhakhaatiirta in la laayo oo mission kolley oo maxaa la yidhahdaa dad kaleeto Soomaali waxyaabo oo aan markaas aniga amni ahaan aan marka hore fahamsanayn, laakiin dee markay ugu dhacday kadib aan ogaaday.
Dhakhaatiirta la laayay xagee lagu laayay?